Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saaka nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayrka, barwaaqada, nimcada Ilaahay intaba uu siiyo oo ugu deeqo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan, channelka gabdhaha isku filan inay noqdaan ayagoo gurigooda joogo ayaa maaragta. Waxaa la soo dhawaada channelkan, aad ayuu idin anfacaya, maasha Allah. Gabdhaha walaalahayga ah aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Gabdhaha jecel inay xilli hore ka kacaan, xilli hore waxyaabaha ay jecel yihiin inay sameeyaan ayaan leh ka faa'iideyso. Subaxda alaseydi maskaxdaada inta ay degan tahay waqti geli, kana faa'iideyso maaragtay wax kasta oo horumar kuu keeni kara, nafsadaadana maaragta kor u qaadi kara. Walaalahayga asxaabta haddii ugu soo biirtay intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelkan waa channelkiina, waa channelka isku filan oo dhan ayaa lagu soo dhaweynaa gabdhaha inay noqdaan rabaan. Asxaabteyda hore ila joogtay, asxaabta hadda igu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan yaroo maaragtay la dhaho ha iswareerinaa la dhahaa, ha isdhibin, ma fahanteen? Gabdhaha bilowga ayaa usoo diyaariyey oo jecel inay cilaanka maaragta ku sameeyaan muraajaco, inay bartaan jecel ayaa usoo diyaariyey, maasha Allah. Gabdhayoo ka faa'iideysta, inaba caadi ma aha cilaankaas. So adoo gurigaaga joogtid, isdaalinin, meelna aadin, taleefankaaga waxaa ku jiro waxyaabo fara badan oo aad ka faa'iideysan kartid. Haddii aad ahayd qof subaxdii inuu iska jiifo jecel, maaragtay inay iska barqaysato jecel, ama haddii aad ahayd qof habeenkii dhafroo kale, dhafarka maaragta labu kaliya qof shaqeeyo oo habeenkii maaragtay shaqo kusoo dhafro iyo qof habeenkii taleefan ku dhafra labay kala tahay. Weligaaga iska ilaali inaad noqoto qof taleefanada ku dhafra, sababtoo ah riyadaada waxa aad jeceshahay ma ka dhabay kartid, oo maalintii waxaa laga yaabaa haaf dhanba inaad hurdidba. Marka aad soo kacdidna waqtiga uu kugu yaraado. So marka waxaan ku leeyahay xilli hore ka kac, hadafkaaga iyo go'aankaaga saa u gaartid. Waxaad jeceshaana joogtay si aad maaragta guulahaaga si degdeg u gaartid. Waxay u baahan tahay guulaha dulqaad fara badan iyo go'aan fara badan iyo xilli hore oo aad seexato habeenkii. Maskaxda markay maaragta wax baranaysana waxaa fiican inaad xilli hore seexato si maaragtay waxyaabo fara badan maskaxda ay u qabato. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaas aad iyo aadka u fudud oo quruxda badan ka faa'iideysta. Miiskaaga, kareemkaaga intaba soo qaado ee isbeddel sameey, waad sameyn kartaa. Awood fara badan ayaa Ilaahay ku siiyey oo kugu duugan. Waxaan kuu rajeynaa inaad maaragtay ka shaqaysiin doonto awooddaas. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo nimco fara badan oo Ilaahayna siiyey. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, maalin qurux badan oo wanaagsan Ilaahay ha noogaga dhigo, iyo muslimiinta meel walbay joogaan inta dhibaataysan oo dhan, reer Falastiin, reer Lubnaan, reer Syria, haddii aan Soomaali nahay intaba Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, wadamada muslimiinta oo dhan Ilaahay nabad ha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga isku soo ducayna insha Allah, ducada badiya, wixii wanaagoo khayrana Ilaahay ha naga dhigo kuwa isla wadaaga mar walbo, kuwa mar walba Ilaahay is xasuusiyana Ilaahay ha naga dhigo, kuwa Ilaahay cabsidiisa ay ku weyntaana Ilaahay ha naga dhigo, qaluubta Ilaaha rogroga asaa iskale, Ilaahay ha naga dhigo kuwa khayrka iyo barwaaqada Maaragtay uu qalbiyadooda geliyo. Aamiin yaa Rabbi. Iyo iimaanka intaba. Qofka waxa haga waa iimaanka. Qofka hadduu iimaan laawo yahay, dunyada oo dhan haddii la siiyo xataa ma faraxsana. Laakiin qofka markuu iimaan haysto, wax kastuu haysto ha yaraato ha badnaato, waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdi shukru noqo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walbeeto Ilaahay u mahad celiya. Ilaahay u mahad celi si waxaa haysatid lagugu sii barakeeyo, si aad isbedel weyn gurigaaga uga dareentid. Mar walba Ilaahay u xamdi shukri naq. Nimcada haddii aad rabto in lagu saa'idiyo, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysto iclaankaas. Channelka haddii uu soo gaarana, suuka dhac noogu sii subscribe ka share, intaba waa xaggiina walaalahayga. Aadna u mahadsantihiin. Saas iyo nabadgelyo.